Waxa uu helay ballanqaad cusub. Waa Xeer Ciise oo la ballan qaaday inuu qayb ka noqon doono manhajka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo gaaray magaalada Diridhaba ayaa ugaaska beesha Ciise gaarsiiyey shahaadada aqoonsiga Xeer Ciise oo dhowaan aqoonsi caalamiya helay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax oo wafdigan hogaaminayay waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda sharciga aqoonsiga caalamiga helay ee Xeer Ciise. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu munaasabadda ka qabsoontay guriga ugaaska ka sheegay in Xeer Ciise lagu dari doono manhajka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu dadaali doono ilaalinta xeerarka.
Annagu ka maamul ahaan iyo weliba ka deegaan ahaan waxaan isku dayaynaa in jaamacadaha ka jira deegaanka curriculumka ama manhajka uu qayb ka noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale siyaabo kala duwan in loo ilaaliyo ka mid noqon doona in librariyaasha ka jira deegaanka ama jaamacadahaba in xeerka wuxuu ka dhigan yahay meesha lagu xuso.
Munaasabadda waxaa sidoo kale dhalinyarada Geeska Afrika loogu soo jeediyey inay ku far adeegaan haysashada xeerkan oo la tilmaamay inuu dhaxal awoowo u noqon doono carruurtooda sida ay ayaga hadda ugu yahay oo kale.
Marka waxaan leeyahay jiilkeenna maanta waa inaan ku fara adeegno dhaqankeenna iyo xeerkeenna oon baranno. Iyaan ugu dardaarayaa insha Allah. Meel walbaad joogtiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah.
Xeer Ciise waa nidaam dhaqameed Soomaaliyeed kaasoo dhowaan aqoonsi caalamiya ka helay hay-adda UNESCO, taasoo si rasmiya ugu dartay liiska hiddaha dhaqan ee dhaxalka ah ee Qaramada Midoobay ee UNESCO. Go'aanka ayaa lagu gaaray kalfadhigii 19aad ee guddiga UNESCO u qaabilsan badbaadinta hiddaha dhaqan aan la taaban karin, kaasoo lagu qabtay magaalada Asuncion, Paraguay intii u dhexeysay 2dii ilaa 7dii Disembar.